Daawad, weli waxaan ku guda jirnaa safarkeennii dacwadeed ee kormeerka madarasadaha, isla markaasna ay hogaaminaysay mu'asasatu Dayba. Hadda waxaan ku sugannahay, daawadayaal, magaalada Habuura ama madarasada ku taalla magaalada Habuura, isla markaas dhinaca bari ka xigta magaalada Gaashaamo, degmada Gaashaamo 40 kilomitir dhinaca bari ka xigta, isla markaasna u dhow magaalo madaxeedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo in yar hadda ay noo jirto. Halkaas magaalada Habuuran hadda ku sugannahay.
والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى kulankeena ha inooga dhigo kulan khayr qaba, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqsadkaynu isugu nimi oo ah inaynu kitaabka Ilaahayna ku kor yeelno, dhallinyarta xambaaraysana aynu dhiiri gelinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo aqbalo, haynaga abaalmariyo. Acmaasha dhammaantood waa waxaa looga dan leeyahay oo maqsadka iyo qasadka iyo niyaday ku xidhan yihiin. Camal kasta oo la qabanaya, haddii aad Ilaahay wax kaga doonto ood Ilaahay dartii u samayso, camalkaasu intifaac buu kuu yeelanaya. Haddii camalku laakiin uu kaa noqdo waxyaabo kale iyo ujeeddooyin kale, adigoo qabtay baanad xagga Ilahay waxba kaga helaynin, markaa wax macnaa samayn mayso. Ilaahay kulankeenna oo inagu kulmiyey iyo ujeeddadeenna, maqsadkeenna iyo inteenna safarka timiyo inta deegaankaba Ilahay haynaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii kitaabka weynayntiisa maqsadkoodu noqdo Allah haynaga yeelo.
Ardayga horta markuu wax baranayo, waxaa la yidhi saddex afar arrimoodba horta waa inuu ardaygu helo. Afartaa arrimoodna waxaa lagu soo koobaa afar xaraf oo loo yaqaano rafasada. Xarafka koowaad wuxuu ka bilaamayaa ra' oo waxaa looga jeedaa ardayga arday rafiiqle waa inuu helo, arday wax la baranaya waa inuu helo. Laakiin haddii madrasadii hal arday noqoto amba laba arday quraata hadday noqoto, amaba ardaygii arday cidda uu hamiga ku dhisto oo wax la akhristo hadduu waayo, mushkiladdeeday leedahay. Alxamdulilah, ardaydu maanta waa arday fara badan sida halkaa inooga muuqata. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo kordhiyana wayn rajaynaynaa. Dadaalkeedana innaguna idinkiiyo annaguba waan iskugu daranaa siday u soo kordhi lahayd. Arrinka koowaad markaa la rabaa ardaygu waa inuu arday rafiiq leh oo arday waxaan ku uhi wanaagsan, akhlaaqda uu kaga daydo, dadaalka uu kaga daydo, ardaygu waa inuu helo. Ardayda halkaa nooga muuqataana arday akhlaaq loo, adaab loo fiican bay ayaa halkaa inoo soo muuqata maanta soo fadhin. Arrinka koowaad waxa weeyaan waa arrinka labaadoo waa fa oo mucallin wax aflixiya oo ardaygaa soo saara oo ku dadaala, isagana waa in la helaa. Mucallinku mucallin dadaalayaba haddaanu hayn, ama mucallin ardaydu ayna ka aflaxaysa haddaanu hayn, taasina iyaduna mushkiladeeda leedahay. Laakiin waxaa alxamdulilahi maanta macallin Mukhtaar inuu yahay macallin dadaalaya, anfacle, ardaydiisu arday soo baxaysa ay tahay. Sida halkan aanu ardayda ka dhegaysanna qur-aankaba, arday lagu dadaala inay tahayba halkan nooga muuqata. Taasna alxamdulilaahi, Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inoo sii adkeeyo, innaguna dadaalkeeda iyo garab istaaggeeda idinkuna ina ku dartaan insha Allahu tacaala.
Culimmadan wafdidaa inoo timi ee ay maalintii koowaad tahay imaatinkoodu, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Intaa ka bacdi, dadka ama waalidiinta waxa aan kula dardaarmayaa, halkan waxaa ka muuqata arday sharaf leh oo wanaagsan oo tayo ka muuqato. Waxaa kaloo jooga macallin aad iyo aad ardayda u tarbiyadeeyey oo ardaydiisu ay leedahay tarbiyad aan ka muuqan ardayda kale ee magaalada joogta. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa inay isgarab taagaan macallinkaas, ay la shaqeeyaan.
Afar xaalo ayuu ilmaha wax ku baranayaa. Kow, macallin qaariya inuu ilmuhu helo oo wax ka saxa oo waxa weeyaan qirada u toosiya oo waxa weeyaan kelimada halkaa markuu akhrinana saxa oo yidhahda ka jooji halkaas, waa sidaase. Hooyo qalqaalisa oo waxa weeyaan ilmihii aan la habsaamin, ka war haysa intuu malcaamadda ku maqnaa, intuu jidka ku jiray, intuu guriga jooga xisaabisa oo xisaabta la daba taagan. Arday qaylo dheer oo ilmahaas hadduu hoos u gunuuso, dee waxa weeyaan waxa akhrinayo sax iyo khalad wixii lama fahmayo. Aabba quuri ogo ilmihii haddii waxba aan loo quurin, macnaa macallinkii, cafwan, macallinka haddii waxba loo quurin, waxa weeyaan macallinkii wuu niyad jabayaa, dee qof uun hawsh keligaa haysto buu noqonayaa. Taasna waa taas.
Awalan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta halkan isugu timi, waalidiinta, ka soo qaybgalayaasha, culimmada wafdida ballaadhan ahayd ee noo timi ee yacni ka socotay mu'asasada iyo saxaafadda Dayba TV.
Dhammaan waan idin salaamaya, salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, walaalayaal, haddaan ka yacni warbixiyo madarasadan horta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Madarasatu Tawakal. Magaceeda Madarasatu Tawakal baa la yidhaahdaa. Magaalada Habuuro ayay ku taallaa, saad aragtaan. Waa madarasad yacni fac weyn, arday fara badan baa dhigata oo yacni in kastoo yacni kaliilo iyo kala gurbar dhawood dhaceen oo ardaydii ay qaybi maqan tahay oo yacni qayb aan weli la keenin. Arday dhowr iyo 20, 25 ilaa 30-ka adigu ku dhow ayaa dhigata. Insha Allahu tacaala ardayda waxaan u rajaynaynaa oo aynu maanta ugu rajo weynahay inay noqoto ardaydii aflaxda. Sidaa aad aragtaan, ardaygii yacni Suuratu Inaafatax akhriyayey ayaa ugu sarreeya qur'aanka. Waxa uu marayaa ardaygaasi jiska toddobaad buu qur'aanka marayaa. Ardayga labaadee ku xigaa waxa uu marayaa jiska afraad, Suuratulqaaf. Wuxuu marayaa jiska ardayga saddexaad ee ku xigaa jiska saddexaad, jiska Samic. Wuxuu ardayga afraad ee ku xigaa marayaa jis Tabaarig. Waxay ardaydu u badan tahay hablo iyo inamaba jiskaa labaad ilaa jis Camo, iyadoo ilaa kuwii higaadda dhiganaya ay ku jiraan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa waalidiinta sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha mudan ee ila garab taagan ardaydooda inaan yacni diinta iyo qur'aanka yacni aan baro. Anigu yacni dadaalkaygu keligay kuma koobna. Waxaa yacni dadaalka qayb weyn ka ah yacni waalidiinta ayaa qayb weyn ka ah oo gelin hore iyo gelin dambeba u soo diraya yacni ardayda malcaamadda oo ila garab taagan.
Wuxuu wariyuu i weydiiyey waxa Habuuro loogu bixiyey ceelkanaynu joogno. Habuuro waxaa loogu bixiyey ay xidhan bay ahayd oo geelu libaaxa geelu ku laayo oo huura.
Insha Allahu safarkayna waa sii socon doonaa, la socod wanaagsan insha Allah. Inta iyo intan ka gaadhna halku safar kusoo gabagaboobaya dabadaya.